Habar Jeclo anigaa Muse Ismaaciil way dhalay, Warsangeli way reeriyey, Dhulbaantana way reeriyey, wixii mid gaadhaana way gaadheen.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay kulan muhiim oo lagaga hadlayay xoojinta nabadda, wada noolaanshaha iyo isku duubnida bulshada magaalada Ceerigaabo. Kulanka ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaaga, iyadoo iska kaashanayeen ururka maxalliga ee Erdo. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo muhiimadda kulankani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Nadra Cumar Jabaabul, oo kulankani soo qabanqaabisay.
Maanta kulankeenu wuxuu ahaa inaynu ka hadalno xoojinta nabadgelyada. Nabadgelyada waxay u muuqataa inay ka shaqeeyaan dumarka oo keliya taliya. Sababtu tahay nabadgelyo darrada waxaan aaminsanahay inay raggu wadaan. Maanta haddii nabadgelyo darro loogu yeedhi lahaa way soo buuxin lahaayeen hoolka. Marka la yidhi xoojintii nabadgelyada ayay ka wada dhaceen ay yimaadaan halkan. Marka runtii dumarka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgelyaduna innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Marka inaynu nabadgelyadeena ilaashano haddaynu nahay reer Ceergaabo, taynu haysano waynu haysanaa nabadgelyo aynu xoojisano. Waxaad ogtihiin waddankeena Somaliland in la aqoonsaday, in maxay ahayday cadowgii batay markii aqoonsigii bilaabmay. Innagu waxaynu degannahay faran haddaynu reer Ceergaabo nahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu wada noqonno wada askar ilaalisa nabadgelyada. Qof waliba dariskiisa wixii ku cusub ee soo gala uu ciidanka nabadgelyada la socodsiiyo, wixii uu afgaran waayo uu soo sheego. Weliba inta badan waxa wax sheega ee wax ilaaliya waa dumarka. Laakiin waxaan u marinayaa hawada ragga reer Ceergaabo ee had iyo gooraala yidhaahda nabadgelyaanu ka hadlaynaa, intay geed hoostii fadhiistaan oo mikrofoon qaataan. Ma bariis bay ku doonayaan mise waa kasal nabadgelyadaas? Sal hadday ka tahay inay mashraca lagaga hadlayo yimaadaan oo bulshadooda la hadlaan oo bulshadooda u gudbiyaan ayaa wanaagsan. Kuwa Hargeysa joogaana iyaga hadalkooda badaa. Waxa weeyaan Hargeysa nabad Ceergaabo ahay kama xidhanto baan leeyahay. Halkaasaan u gudbinayaa iyagana u marinayaa. Kuwa intay surursadaan hodheelada maraqa ka cabee yidhaahda nabadgelyo Ceergaabaha baanu ka hadlaynaa.
Aad iyo aadna waxaan u bogaadinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan jecelahay taliya in aad haweenka kala shaqaysaan nabadda. Haweenweynuhu waa qaybo badan, waxa weeye dallado dhowr iyo toban dalladooda, guddoomiyahoodu waa Xaawo Xidig Dalmar. Waxa weeye oo iminka halka fadhida. Waxaa kale oo jira urur layaa Damal oo ka shaqeeya nabadda oo haweenweynaha ka mid ah. Ururka Damala waxaan jecelahay, guddoomiye, hablaha nabadda ka shaqeeya inaad la shaqaysaan.
Nabaddu iyadu inaguma noola, innagaa ku nool. Waxaynu leenahay nabadaynu gacmaha isu qabsanno. Wax kasta oo dhibaato ah oo gobolkeena ka jira, waxaynu nahay haweenkii, waynu uga dhuun daloolaa, maxay tahay, ragga. Meel kasta waynu gaari karnaa, cid kasta waynu u tegi karnaa, cid kasta waynu la soo hadli karnaa.
Nabad baynu ku noolahay, wax dhibaato ahna kama jiraan. In la xoojiyaana waa muhiim oo laga shaqeeyaa way fiican tahay. Intii soo qaban qaabisay iyo intii kale aad baan uga mahad celinayaa.
Horta nabaddu waa wax aan lagu safaadino, waa in laga heshiiyo, waa in caloosha laga saaro, waa in maxaan ku rahday aan wixii tagay tagee. Arrimahana Ilaahay ba iskale, qofka ku dhimanaya Ilaahay baa dilay, dee aadana ma dilin.
Ka Gebilsam ahaan, ururka Gebilsam wuxuu horta badan ka shaqeeyaa arrimaha nabadgelyada, oo dee waxyaabaha ugu badan aanu qabano amaan xooga saarna waa nabadgelyada. Ka Ceergaab ahaanna dee waynu ognahay xaaladeena, walow iminka ay aada u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo ay nabadgelyada ilaashano.
Waxaan leeyahay nabadda haddaan la wada ilaalina nabad maaha. Nabadda innagaa ku nool, nabaddu waa noloshii. Waxaan leeyahay hablaha nala shaqeeya ee ururada haweenka, kuwa nala shaqeeya ee nabadda haddaba nala shaqeeya, aanu warka kala helno habeen iyo maalinba, waa ku mahadsan yihiin. Kuwa aan welina soo gaadhin waxaan leeyahay na soo gaadha, diyaar baanu idiin nahay, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Wax kastoo xog oo nabadda ku saabsan waa idinla qaadanaynaa, dhegahaan idiin raaricinaynaa. Habeen iyo maalinba waxaanu soo jeednaa sidaynu qarannimadeenna u ilaashan lahayn, lamana kala soocayo dadka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda isku duwaha arrimaha bulshada Nadre Cumar Jaamac iyo hay-adda walaalkee ka socday si Ardo, isku duwaha cadaaladda, golaha deegaanka xildhibaanadiisa, Isku duwayaasha halkan fadhiya iyo dumarweynaha gobolka Sanaag. Mar walba waxaan idhahdaa dumarweynaha dad baa ii laqibeen. Magaalada Ceerigaabo maanta dhismayaasha ka socdaa gobollada kale kama socdaan. Ganacsiga kobcaya gobolka Sanaag ka socdaa gobollada kale kama socdaan. Gaadiidka dhex maraya gobolka Sanaag gobollada kale ma haystaan. Dahabka iyo xoolaha aynu helayno gobollada kale ma haystaan. Sanaag cid ku faanta ayay weyday. Sanaag waa qaarad wax walba leh. Insha Allahu tacaala 24-ka bilood ee soo socda waxay maaliyad keensato iyo waxay cashuur ku darsato iyo waxay horumar ku darsato sida qoraxday u caddaan doontaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, Horyaal TV, Ceergaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.